Waxaa nagu soo wajahan oo bilaabanaysa, noona bilaabatayba, fasaxyada iskuullada iyo macaahidda iyo jaamacaadka. Waxaa nala gudbooni waxay tahay nafteenna iyo awlaaddeennaba inaan uga faa'iidayno adduunkeenna iyo aakhiradeenna wax faa'iidaya nafci noo leh, oo aan degsanno qorshihii aan mari lahayn labada bilood ee la fasaxan yahay. Ha dayicin waladkaada, awlaaddaada hadday u baxaysay goob waxbarasho oo goobtii waxbarasho wakhtigeedii la hakiyey, Alla Ilaahay intaasoo faa'iidooyinan baa jirta. Uga faa'iiday xalaqaadka cilmiga, dowraadka cilmiga uga faa'iideen, tacliinta kale kala duwanee wakhtigaas la heli karo uga faa'iideen, bal shaqooyinka iyo goobaha laisleeyahay Alla Ilaahay waxay ka heli karaan training ha la geeyo, uga faa'iideen. Laakiin in layska jiifto oo xaafadoo keliya laiskaga nagaado, la yidhaahdo fursad baa la helay, ee shaashaadka la daawanayo, ee baraha bulshada lagu mashquulayo, ee goobihii waxbarashada iyo meelihii faa'iidooyinko idin laga tagayo, laga weecmayo, meel kale la aadayahay, wax macnaaho weynay leedahay ma laha. Khiyaartii hore markaad eegto waqtigooda siduu ahaa waad la tacajubaysaa. Cabdullaahi bni Mascuud waa tuu lahaa: Alla Ilaahay ugama shallaayo maalin saan uga shallaayo maalin isoo maray, ajasheediina ay soo dhowaatay, camalkaygii aakhirana uusan siyaadin. Shallaygaan uga shallaayo si aan uga shallaayo ma laha. Maxaa yeelay khiyaartii hore nuucaasoo kale marka la weydiiyo kayfa asbaxt, war balsaad ku waabiraysatay oo waaga kugu dilaacay, markaasay leeyihiin aakhiro aan u dhowaannay, adduunyo aan ka fogaannay. Wakhtigooda qiimuu la lahaa, wakhti walba waa laga faa'iidaysanaya daacaadka Rabbi, adduun iyo aakhiro wixii wanaaga looga faa'iidaysanayaa.